Wadahadalka yaan la awdin waa umuurta ay ku saabsan tahay faalladan. Jiri iyo yuhun walaaltinimo aynu ku muunaynay munaasibadii 31 guurada madax banaanida Somaliland ee 18-ka Mey oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba looga dabaaldegay jawi farxadeed. Waxa ummadda reer Somaliland aawilaysay in xisbiyada siyaasaduna ay wadahadalkooda ka gaadhaan xal loo dhan yahay oo lagu furdaaminayo khilaafka jira. Sidoo kale waxaa daruuri ah in dhinacyadu aanay iska soo xidhin albaabka wadahadalka oo ah xalka loo marayo heshiiska laga gaadhayo khilaafka ka dhashay doorashooyinka ururada siyaasadda iyo ta madaxtooyada midda soo horeynaysa, maadaama oo labaduba sanadkan dabayaaqadiisa ay muddaysan yihiin. Waxaa xisbiyada iyo xukuumaddaba waajib ka saaran yahay in aanay miidaanka la soo istaagin quus quluubta shacbiga qaraacan ku ridi karta. Waxaa kale oo laga maarmaana in dhinac waliba aanu dhinaciisa ka noqon marakudheg, waase in mar walba uu jiraa tanaasul ka yimaada xisbiyada iyo xukuumadda si hore loogu sii socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xalay madaxtooyada dhigay gogol loogu yeedhay madaxda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, kaasi oo uu ka soo shaqeeyey siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaa lagu falanqeeyey arrimihii xisbiyada iyo xukuumadduba ay isku diideen ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka. Kulankaasi wax horumara lagama samayn, hase ahaatee waxaa loo ballamay in toddobaadka dambe habeenka ay Axaddu soo galayso dib loo sii anba qaado wadahadalka u socda xisbiyada iyo xukuumadda. Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID waxa ay sheegeen in wadahadalkaasi lagu kala kacay. Waxa ay muujiyeen rajo xumo iyo quus, kaasi oo ah mid lagu degdegay oo aanu ka muuqan in juhdi ay gelinayaan sidii wadahadalku u sii socon lahaa loona gaari lahaa natiijo saacidaysa danta guud aynu wada leenahay. Hadalka madaxda mucaaradku waxa uu qalbijab ku yahay shacbiga samaha jecel. Waxaa la gudboon inaanay ka quusin jidkii isafgaradka ku iman lahaa oo ay Somaliland dhaqanka guunka u lahayd in khilaafka dhexdeeda ay xal u hesho, kaasi oo ah waxaynu kaga duwannahay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo khilaafkooda mar walba aan maaro loo helin haddii aanu shisheeye u guntan. Cali Maxamed Waran Cadde oo isna xalay hadlay waxa uu sheegay in wadahadalladu ay bilaabeen, islamarkaana isla fadhigaasi aan go'aan laga gaadhin qodobadii laysla soo qaaday. Hase ahaatee kulamadu ay sii socon doonaan iyadoo laysku qancin doono waxyaabaha shuruucda dalku ay ka sheegeen qodobada lagu muraysan yahay. Hadalka Waran Cadde waxa uu dadweynaha ka jaray fallaadhi iyo walaaci ay ku abuureen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah oo dadka siyaasadda oo dorasa ay ku doodeen inay doodoodu ahayd fariin loo diray diblomaasiyiinta shisheeye oo ay ku qanacsan yihiin inay Somaliland soo dhex galaan. Ugu dambayn, waxaa loo baahan yahay in kulamada wadahadalladu ay sii socdaan oo danaha dhinacyadu ay leeyihiin meel la iska dhigo, laguna guntado sidii loo badbaadin lahaa sooyaalka dhaqan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah haddalla qaybo badan oo dunida ka mid ah ay tahay inay macallin ugu noqoto dib u heshiisiinta iyo suulinta noocyada kala duwan ee khilaafyada, maadaama oo aynu nahay qaran 31 jirsaday oo aan u baahnayn in raadkiisa uu dib ugu noqdo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa albaabka xalka yaan la awdin, waana in laga fogaadaa wixii qoomaya midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Aan wada hadallo, waa aan heshiino. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Saabi Cabdigoole.